Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiimaha nagala socotiin oo soo geynayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markuu waraysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Marka waan sii wadaynaa. Waa hadda muxuu ahaa shirkaddan? Haddaad imaqlaysiin soo qoran fadlan inaad imaqlaysiin oo codka uu ka yahay, sababta waxaan u malaynayaa inaan froze uu noqday Axmed. Soo qoran inaad maqlaysiin, yes or no, fadlan soo qora. Marka shirkaddan waa looyaro waaweyn oo dowladaha u campaign gareeya, lobby u sameeya. Marka maalin horetana waxay soo qoreen oo dhaheen muxuu ahaa same qoraal bay soo qoreen, way maqlayaan. Marka Axmed wuu kusoo noqon doonaa, dhibaato ma lahan, anaa sii wadaya. Marka shirkaddaasi waa shirkado waaweyn oo dowladaha la deal gareeyo, Congresska Maraykanka u bandhiga muxuu ahaa kolba wixii ay rabaan inay ay maaragtay kala xaajoodaan. Waxaa jira qoraal kaleeto. Marka qoraal kaloo waxaa jira isna ay soo geliyeen muxuu ahaa Facebooka oo meeshooda Twitterka ah oo ay ka hadlayeen arrintaas. Marka qoraalkaas isna idin akrin doonaa. Marka su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, waa maxay sababta ay hadda u interest garaynayaan muxuu ahaa gaaska Somali region ama Ogaden region iyo oilka ku jira, oo ay u leeyihiin muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed marginalization baa lagu sameeyey, dhulkoodii waa la qaatay, maaragtay khayraadkoodii baa China qaadanaya ay u leeyihiin? Marka there's interest there. Waxay ka arkaan interestigooda oo hadhow haddii isbeddel ka yimaado halkaas, waxay rabaan inay lug ku yeeshaan oo ay markaasi ay qayb ka noqdaan bay rabaan. Marka qaybtii kaleeto iyadana aan idin akhriyo, iyadana qoraal ay soo geliyeen few days ago oo isla okay. Intaana middaa soo gelinin aan ka qabto Cabdikaad intuu soo geliyo Axmed, kadibna waan soo wadaynaa. Cabdikaad, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, ii warrama dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Alxamdulilah, soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay qabsashada Dhesi. Seed u aragtaa? Xaaladdu waa sii cakaran tahay, haddana dagaal wuxuu ka socdaa Kombolcha. Ciidamadii kaleete Oromo Liberation Army iyo ciidamo kaleeto oo iyagana la yidhaahdo Gumuz People Democratic Movement oo jabhad ah oo iyaguna dagaalami jiray way midoobeen oo hadda dhinaca ka dagaalamayaan, dhowr magaalay qabsadeen. Xaaladda way ku cakaran tahay Abi Axmed iyo Xabashidii. Marka wadnagas maxaa xigi doonay kula tahay haddii Kombolcha la qabsado? Xagee loo dhaqaaqi doonaa? Welcome. Sidaas u aragtaa qabsashada Dhesi?
Waxaa weeyaan dagaalkii inaad weydeen mooyaane, ninkii Tigreega ahay ciidamada Tigreega hogaaminaya wuxuu yidhi 3 wiig iyo dhowr maalmood buu yidhi, maalmo yuu dagaalkan soconayaa, kadibna uu soo afjarmaya, ma garan?
Aha, haye.
Maalmihii iyo saddexdii wiig buu socday. Mar haddii Dhisay iyo Kombolcha la isla yimidna, waddankii Etoobiya saddex qaybood buu u kala go'ay. Axmaarana dhinac bay goday, Addis Ababana dhinac bay goday, deegaamadii kalena dhinac bay goeen, ma garat? Axmaaro waa taqaantaa, gobol qorxa dadku lahaa. Axmaaro dhufayska intay qodato iyo ku dhexaadi jirtay, kuna dhexkaaji jirtay, ma garat? Waa taqaantaa gobol qorxa.
Haye, wada haye.
Marka aqliga intuu dhufaysku qotay uu kuna dhex kaajay kuna dhex xaaray bay qabaan oo ilaa madaxtooyada kiilo arad loogu soo galay oo dhinacna oga dhaafayaan, ma garan? Ninkanuna waa bahal kasii xagjisan oo waalan oo niman xagjid ah iyo waxa uu sixiraalawa iyo qurun la dabalaabto situationka iyo xaaladda ku jirta iyo kabta wax marhayaan iyo ciidamada soo jabay ee dadka isdiibahaye qoryaha macawisaha ku bedelanahaya ma waada. Wuxuu leeyahay 10,000-na Soomaalida ha laga keeno, 10,000-na Oromo ha laga keeno, 10,000-na meel heble ha laga keeno, 1 milyan oo ciidan unayto halkaas ugu geeye lasoo jebiyey, ma garan?
Right, sax, haye.
Etoobiya aqlikeeda kumayna wada joogina, rag baa isku haya, ama dhaqaale ha noqoto ama mase ha noqoto, ma garan?
Haye.
Aqlikeedana qaran kumay ahayn, aqlikeedana dadku mayna haysanin.
Ilaa iyo 1850-kii markii muxuu ahaa 1700 uu Axmed Gure dagaalamayay, waxaa usoo gurmanayay muxuu ahaa Portugiis ayaa usoo gurmanayay oo difaacaya Etoobiya. Weligood iyagu intay isdifaacaan cawada kuma istaagin. Waa un naasnuujin baa lagu hayay reer galbeed ama Christian ama gaalo ama wax walba ha ahaadaan, halkaa un baa laisku hayay. Haye.
Marka waxa weeyaan doorasho intay dhacaan ay ku kala adkaadaan oo doorashada ay ku heshiiyaan wax kusii wataanna weligood mayna gelin. Mid baa 20 sane joogi, mid baa
Waad ka baxday, ha wado, ha, haye.
Qorigu soo qaadan kaa wuu soo dagaalamay, kolkuu madaxtooyada laisku dhow yahay joojin jireen, 20 bay kan kobcin jireen, dadkoo dhan ku caburin jiray. Weligeedba wax noocaasi ku shaqaysan jirtay, ma garan?
Waa runta, wax cadaalada weligeed ka dhacdayna ma jirto. Waa ninkii qabsado unbaa un yeedhinaya. Hadda waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah hal sanu dagaalkan socdaa, intaasoo ummadaa qaxday, la laayey, la duqeeyey, diyaarada lagu garaacay, wax walba lagu sameeyey. Baarlamaan isu imaanaya oo le adeero waad khaldan tahay Abi Axmed, muxuu ahaa, dagaalkan waad ku fashilantay ee jooji ama muxuu ahaa, miyaa aragtay baarlamaan? Laba baarlamaan bay leeyihiin, 550 MP oo aqalka House of Federation iyo baarlamaanka ay leeyihiin. Weligaa miyaad aragtay iyagoo imaanayo, isu yeedhayo, ka hadlaya dagaalka ka dhacay meesha ka dhacay iyo xasuuq ka dhacay? Never. Kolba ka yimaadeen baa u yeedhin oo la maqla hadalkiisa.
Maya, Waxaa dhaama afar xildhibaan oo qolada macaaridka xabashida kusoo darmatay baaba dhaamo warqad baana dhaweyso qoroo yidhi xaaladdu sidan kuma sii socon karto. Weligii nin baarlamaanka Itoobiya ku joogo weligii oo hadla lama arag. Weligii madaxa baysaa u fororin oo qaarkoodna wuu seexanoo qaarkoodna wuu sacbayn, meeshii bay ku kala dareeriyo xaaladda ayagoo halkaa fadhiyo doodaysun ariji ku hayoon bay uun xukuumaddu isbedeshaa, ma garan. Sharci kama shaqeeyo, baarlamaan kama shaqeeyo, maskaxo kama shaqeyso. Niman baa caawimaada iyo qabantida iyo lacagta iyo diriiska ku keeni jiray, kuwaan baa un kala qaban jiray, kuwaan baa kulba qoomiyadahan la dhihi jiray orthodoxka ay ku dawarsan jireen. Dibadday keeneen, way soo bixiyeen oo kiniisadaha ay hor fadhiisteen, waddankiibay ku maalgeliyeen oo hub iyo saanad iyo wax kasta intay ku geeyeen, ayagii baa isku dilay. Marka hadda waxay taagan yihiin war waxaan wax noolaanhayo wax sii jirahaya maahe, see intayna soo jabin mid walba gurigiisa iyo bootadiisa ha ku aakaadeen, see loo kala bixiyaabaa maraysaa, ma garan.
Haye, okay.
Deegaankeena Soomaalida, niman yahow, daraasad baan anoo keligay ku sameeyey ilaa maalinkii horta maamulkan meesha jooga yaa dhisay? ONLF baa dhisay. Xafiistan yaa sameeyey? ONLF baa samaysay. Maxaan ku idhahaaye, far Soomaaligan iyo magaca la leeyahay Somali State iyo calanka yaa sameeyey? ONLF baa samaysay.
ONLF baa samaysay 1994kii, soo ma ahayn 94kii?
Soomaali Ha, Soomaali abaalkay u gashay Soomaali waxaa la yidhi wargees Soomaali nagula duula, Soomaali nala burburiya, idin lama burburinayna, dad Soomaaliyeed oo walaalaha noo burburay weeyaan bay dheheen, ma garan. Maanta waxaa la leeyahay habar kasta way isxuduubaysaa, deegaankii nabad baa ka dhacday, deegaankii nabad baa ka dhacday. War deegaanka yaa nabadda ka dilay? ONLF baa shalayna dagaalamaysa, maantana qorigeeda. Taa aanu ku soo laabto, deegaankeenna saddex ciladood baa haysta. Nifaas markaan heleen jaaniska ka faa'iidaysan lahay wax la dhaho dir oo laynagu afuufo oo Itoobiya meel kasta intay ka gasho meeshaaynu xarigin gurudaba oo ayadu furta waa kow. Xukuumadda kolkay isbedesho dadka jawaasiista ay meesha fadhiyey inay intay dhahaan aad carartid uun Hargeysa lagu katiinaday. ONLF baa laga soo dhiibay, qoladii Cabdi baa laga soo dhiibay, kuwanaa berri hadday cararaan Alxaalxaali iyo ina Maqtan Daahir iyo ina Cumar Jees iyo waxaanu garhka ciradaa lehe uun madaxtooyada adhe ku qaranaya berrina iyagoo la wado uun wajaana laga tallaabo.
Cabdikaad maarata shakhsiyadaha dadka maarata ha magacaabin fadlan, adoo raalli ah. Xukuumad ahaan ka hadal muxuu ahaa, waayo waxay
Qoladan hadda
Waxaas inaga dhaaf
noqonaysaa shakhsi attack.
qoladan hadda
meelaha ka hadal lama waxaas inaga waxaas ma howlahayna ma.
Naga daa midda, naga daa midda, haa, naga daa midda, adoo raalli ah.
Qoladan maya hadda ayagu meesha
Wax ka weyn baa ina haysta maanta, inaan iskala qaadno ma aha. Midnimo iyo wadajir iyo ummadda saan iskugu soo dhaweyn lahayn aan ka shaqeyno, saaxib. Wada haye.
Wax ka weyn inta ay ka tahay idaha lagu qalahaya dadka qaarkiina halkaa fadhiyo laba Cali isuma imaanayso, Tigrayna wuu inoogu imaan, Oromana afarta beeni gastay inaga soo jabi, ciidankeenuna Axmaaru ku baabi'i, inana borderka maalinka dambe layna talaamay. Waayo waxaa weeye biyo intayna kusoo gaadhin baa layska moosaa. 3 sanaan jaanisaysan ciidamadeenna aan dhisi karray, kuwii oonaan isku dari karray, dadkeenna ciddii la laayay jeelasha lagu dilay aynu dawaysan karray, dadkeenna aynu heshiisiin u qaban karray, dhulkeenna aynu dhisan lahay. Maxaynu ka faa'iiday? Reer hebel, reer hebel ka warge, Wardheer Qabdaar kusoo dir, Goday Dhanaan kusoo dir, Raasa Sallaxaad kusoo dir, Galaasha isku dir dhexdiisa, maxaan ku dhahay, Dhagax Buur iyo waxaa isku dirtaa Birqod iyo Dhagax Madow isku dir. Intaasaynu 3 sano kusoo jirnay. Ciidanka kala fiiji karaa reer hebela shirqool halkan gee. Maxaynu faa'iidaysan karnaa? Maxayse qabsan karnaa? Wax alla waxaan qabsan karno. Jaanisku wuu ku yimaadaa markuu kula taagan yahay ee xaaladdu kula siman tahay. Haddaad wax qabsan weydo, markuu dabada ku dhigo waxba qabsan mayso. Oroma laba ciidan bay leedahay, kuwa jamaad iyo kuwa Liyu Boolisay leedahay. Benishangul laba ciidan buu leeyahay. Tigray weligood ciidamay dhisaayeen, 1 milyan ku dhawaad habaa go'aana habaabaanaya wataan. Adu maxaad kula gorgorsamay? Liyu Booliskaagii la baabi'i oonana fubaysano ma jirto. Maxaan ku dhahay, dadkii geela watay maanta isma dhex mari karaan. Yaan la gorgortami karaa? Yaan la xaaltami karaa? Maanta hadduu jaanis dhaco Hargeysa intii 100,000, $1 milyan laga qaado, arki dir buunka tumanaysa oo taniya Muqdisho isaga.
Yaynu la xaaltami karaa? Waxba lama xaaltami karno. Waa inaan anigu waxaan dhihi lahaa heer heer aynu isu difaacno oo saddexda gobol ee awood wasay ee uu in Cagjar iyo maafiyadanu dabada ka saaran tahay, bal horta ayuu gees ha u baxeen. Baha Ogaadeen iyo baha Cabdillah la sameeyey inaa kala saara. Dirtuna meeshay doonaysa sita ha u kacdo. Anu taasaaban ku talin lahaa, mar haddii wanaaggii iyo waktigii dadku wax qabsan lahaa iyo waktigii la midoobi lahaa aan soo dhaftay. Bahal higle baa layi toljacayl u kala tegi weyda, afqarmuna wada joog weyda, maxaynu iska fadhiyeen?
Cabdikaad, hoos u deg, hoos u deg. Ya arrintan kor oga bax kowdhe.
Haye.
Inaga daa muxuu ahaa dadkana kala qaadayso Soomaali
Waxay dadkan inay ka gudbaan wey waxaas maaragta waxaan qiimaha lahayn waqtigaas iskaga lumin.
Waxa weeyaan, muxuu ahaa, maanta haddii maanta Tigree waxay ku midoobeen, Tigree magac la yidhahda aaminsan yihiin ku dagaalamayaan.
Fiiri, fiiri, jira, taasaan kugu darayaa. Tigrees uma dagaalamayaan. Adduunka say isu neceb yihiin nimankaa markaad aragto iyo waraysatid ama aad arrimahooda hosiyo, say isu neceb yihiin waad yaabaysaa. Haddana maxay ka midaysan yihiin? Tigree.
Waa un Qadiyadooda Tigree.
Danta Tigree. Qadiyadda guud ee Tigree waxaan ku gaari karnaa mid waxaan doonaa isu qabno aan kala jisaan, laakiin maxaa weeye shacabka Tigreega inaan badbaadino. Dadku waa iska dabiici in dadku ay ra'yiga u kala duwanaado, laakiin شوف شوف wax yar istanay walaal, ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, qofba wax buu arki karaa, laakiin maxaa dadkan mideeya? Dan guud baa mideeya oo ah aynaan ku kala baaqanayn adiga.
Axmed, haddana froze baa noqotay, taleefonkaaga wax kasii yihiin maanta. Okay, wado, wado, Cabdi Cabdikaad.
Laba hal su'aal, hal su'aalana inaad iga jawaabtaan rabaa, xalka u dambeeyana inaad soo duuduubaan rabaa, ma garan?
Waaya, hore gal, haye.
Waxaa weeye dadka bini'aadmigu waxa uu ka midaysan yahay waa inuu leeyahay, ma garato, qadiyada.
Sax.
Deegaankeenu wax qadiyada oo aynu ka midaysanahay ma jiro. Nin baa maanta shalay baan meel waxay isugu nimid, ilaahay waddankaa Soomaali Galbeed yeela xoroobigii, waa nin waddankaa wax ka dega, maa maxay baan ku yidhi, heer hebel baa baawur yeelan buyi, ma garan?
Waa nin xanuunsan, ruux xanuunsan weeye.
Maya, midda kale, su-aasha kale taa aan taa kaga baxo, dad noocaasa jiro dadka markaste log iyo kolkaanu xarwarwaadkan arki anaba log iyo lugta naga xidhahayo weeyaane. Hal su-aalana waan ku weydiinahayaa. Inuu wiilkii Cabdi Iley uu dhalayna gaajo Adhisabo ugu baktiyahayo, ina Ciid oo aabihii aad ogeyd, waxaad ogeyd inuu uu geystay ee jenocidana maanta wasiir yahay. Mataasaa cadaaladaynu ku midoobi karnaa? Hal midoobo aynu Soomaalinimo ku midoowna baad leedahay oo tay soo xidho kii Cabdi Ilayna uu gaajo u baktiyo.
Waxa weeyaan, Cabdi, muxuu ahaa, Ciid dembiga uu galay in loo dul saaro wiilka uu dhalay ma aha. Haddii Ciid lala muxuu ahaa xisaabtamayo dembigu dalka iyo degaanka ka galay, in isaga lala xisaabtamo weeyaan. Laakiin wiilkiisa haddii uu muxuu ahaa degaanka uu muxuu ahaa u dhashay, ma aha muhiimaddu in muxuu ahaa la yidhaha aabbahaba waxa sameeyey, adna dembiilaa tahay. Ma fahmaysaa? Marka deegaanka Soomaalida xaqdarro badan baa ka jirta, I agree with you, laakiin Ciid wuxuu geystay wiilkiisa laguma maaragtay eedayn karo. Middaa inaan isla ogaana loo baahan yahay.
Dadka Cabdiilay dhale maxaa loo ceydhsanhayaa oo laleeyahay waa arag shabel haddii la qabto, haddii ma lala xisaabtamayo, Cabdi baa lala xisaabtamo?
Taasina waa khalad, taasina waa khalad, taasina waa khalad. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, ruuxii dembiga geystay, madaxweyne hadduu ahaan jiray uu dadka dhibaato u geystay, ha lala xisaabtamo. Laakiin ma aha in la yidhaahdo familkiisii iyo qabiilkiisii iyo dadku ka dhashay iyo carruurtiisii baa dembiga leh. Waa wrong weyn. Waxyaabaha Soomaalida ay weligeed cadaalad u laadahay ka mid tahay middaas.
Maya, aabihii dembigu geystay ku hadda geystay 27 degmadu isagu baabi'iyey. Dadka aad aragtay biibi waxaa kusoo tuuran yahay maanta dirtu adeegsanaysa Hargeysada isku xidhahaya, bahalkiina safiirka waa maxaan ku dhahay ina shida ee deegaanka baabi'iyey ee Oromi iyo Xabashi iyo Hargeysa dirta laga samaynaya halkaa u fadhiyana waa asaga. Marka waxaa weeye kacabdina waa arag shabeel hala dilo, kanaytu aabihii jalisay dhogaadeen ku sameeyo, aabbahay dilo, adeerkay dilay iyo asagoo tay qaba uu jigeesaa u dhex taagan yahay. Marka wax iskeeni kara ma mana midoobi karo. Waxaa weeye dembiilahoo dhan hala soo qabto siduu u dhan yahay, ama hala sii wada daayo, hala cafiyo. Maxaa beel gooni ah dembiilaheeda loo xasuuqayaa, dadka kalena loo siidayo leeyahay camalaahu camaa salafow loo leeyahay, reer loo leeyahay qabta borderka ka hadda kuwan maanta jooge Hargeysa looga niikinahayo, berri kolkay tagaan Hargeysaad arka iyagoo laga soo wada dhiibay.
Cid kaloo lagu leexanna ma jiro. Xukuumadda ay la shaqaynayaan iyo dadka ay hogaaminayaan lagu leexan maayo, iyagoo keligooda baa lasoo qabanoo umbaa un maxaan ku dhahay darka iyagoo Wajaale katiinadaysan oo laga soo dhiibayo. Marka Soomaali ma midoobaysa inta xaqdarrada ku jirta. Waan idin salaamay. Wixii xalana Allahayna waafajiyo, khayrkana Allahayna waafajiyo. Bal waxaad
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in ruux walba uu fikirkiisa xor u yahay.